Anigu waxaan ahay basbaas cas. Carrabka waan gubaa, calooshana waan kiciyaa. Anigu waxaan ahay baasto degdeg ah. Bilow ahaan waan macaannahay, laakiin calooshaada waxaan ku noqdaa xabag oo dheefsiidka waan carqaladeeyaa. Anigu waxaan ahay sonkor. Dhiiggaaga waan adkeeyaa, insulinkana si degdeg ah ayaan u kiciyaa. Anigu waxaan ahay basal cas. Waxaan kordhiyaa birta jirka, waxaanan caawiyaa samaysanka dhiig cusub. Anigu waxaan ahay digaag shiilan. Aad baan u macaanahay, laakiin dufankaygu halbowlayaasha ayuu buuxiyaa, wadnahana wuu culaysiyaa. Anigu waxaan ahay toon. Waxaan burburiyaa duxanka xun, dhiiggana si dabiici ah ayaan u socodsiiyaa. Ma og tahay, anigu waxaan ahay cadowga ugu weyn ee kelyahaaga. Waxaan ahay qaraha. I cun xabbo weyn. Waxaan ahay dawo dabiici ah oo kaadi badiya. Taas macnaheedu waa inaan ku daadino shaandhooyinka kelyaha sida tuubo biyo xoog leh. Waxaan ahay liin. I tuuji kuna dar biyo maalin kasta. Sitreedkaygu wuxuu u shaqeeyaa sida hub kiimiko ah oo dhalaaliya dhagxaanta kelyaha.
Waxaan ahay caleenta mullein. I cab sida shaah haddii aad sigaar cabto. Waxaan ka xoqaa daamurka madow ee ku urura sambabadaada.
Waxaan ahay biyo. Cab 3 liitir maalin kasta si aad uga fogaato dhagxaanta kelyaha. Waxaan ahay cananaas. Ay cun marka aad qufac qabto. Enzaymkayga bromelain wuxuu jehiyaa xabka qara weyn sida bacmaan oo kale oo ruuxyo cunaya. Waxaan ahay sinjibiil. Ay calali si aad isu nadiifiso. Detox. Waxaan kiciyaa kulayl laabtaada ku jira oo kordhiya wareegga dhiigga, kana saara sunta wasakhga.
Waxaad igu riday qaboojiyaha anigoo aan daboolnayn. Hawada qabowgu waxay si toosa u garaacday hilibkayga.
Qaboojiyaha wuu iga dilay macaankii.
Neef ma qaadan karo. Qoyaanku wuu igu xayirmay gudaha bacda. Caariyadu si dhaqso ah ayay u kortaa. Waxaan bilaabayaa inaan qudhmo.
Waad ii barafisay. Kadib waad iga dhalaalisay. Mar kale ayaad ii barafisay.
Ma waxaad igu dhalaalisay biyo socdo hoostooda. Taasi waxay dhaawacday qaabkayda, gudaha ayaana madoobaaday. Waxaad igaga tagtay miiska korkiisa. Hawada diiran ayaa isla markiiba i gaartay. Urku si dhaqso ah ayuu u soo baxay. Bakteeriyaduna waxay bilowday inay Salaan, waxaan ahay ukun. Maanta waxaan ku tusi doonaa sida si sax ah la ii kariyo. Waa wax yaab leh sababtoo ah aniga laftaydu ayaan ah ukunta.
Marka hore, biyo qabow ayaa la igu ridaa. Muxumo haba yaraatee. Runtii waa nasasho, sida spa yar ah ka hor. Hayee, hadda waan ku jiraa biyaha. Way bilaabayaan inay yara kululaadaan, laakiin waxaan filayaa wax walba inay fiicnaan doonaan, sax? Hadda way karkarayaan. Runtii waa yara cabsanayaa. Laakiin waan adkaysan karaa, waan samayn karaa. Waxaan ahay ukun.
Xaqda ma cabsanayo. Keliya waan istaagayaa si deggan, sida hooyada i bartay. Aamusnaan, samir, ha dhaco. Waxaad leedahay ujeeddo, gacalkayga. Maalin ayaana.
Waad gaari doontaa. Haa hooyo, waan gaari.
Okay, qubays baraf ah. Mahadsanid. Taas waan u baahnaa. Naftaydii way si buuxda u karkaraysay. Hadda waan qaboojayaa.
Markaas waad i diiraysaa qoloftayda. Si tartiib ah, si naxariis leh. Ha igu degdegin. Anigu shaqadaydii waan qabtay.